Suldaan Ciise Maxamed Ciise iyo guurtida beesha Wabeeneeye ayaa beerta nabadda ee Isticmaar qada sharaf ugu sameeyey wafdigii ay hogaaminayeen Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo Islaan Bashiir Islaan Cabdulle, madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Puntland, oo muddaba magaalada Boosaaso u joogay xal u helidda xalinta shaqaaqadii dhacday dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Caaqil Jaamac Nuur Warsame Sayax, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud iyo Suldaan Ciise Maxamed Ciise oo isimada iyo siyaasiyiinta martiqaadka kusoo dhoweeyey.
Waana xurmayseen, Allah inan xurmeeyo. Haddii ahaa raggii loo sameeyey macsuumka iyo wixii ka soo qaybgalaba, waxay qaateen iyo waxay cuneen, Ilaahay ha ka siiyo badbaado iyo sharaf. Boosaaso waxa weeye xaragadii Puntland. Boosaaso waxa weeye sharafkii Puntland. Boosaaso waxa weeye isku keenkii Puntland. Loo eegi mahaya Puntland ee Soomaaliya oo dhan bay hooy u noqotay oo hooyo u noqotay.
Dadkii maaragtay maslaxad guud ku mashquulsanna oo howl hayana in lagu soo dhoweeyo, loo mahadceliyo oo la dhiirigeliyana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka waa idiin mahad celinaynaa.
Qadadani waxay ahayd soo dhoweyn iyo mahadcelin iyo duco. Wax kaloo meesha ku jiray ma jiraan. Waxaan leenahay sidii hore laydinku soo dhoweeyey soo dhowaada. Madaxdayadii baa tihiin, madaxweynayaasheennii hore iyo ra-iisul baarlamaanka, isimadeenna qaaliga ah, culimadeenna iyo cuqaasheenna. Qadooyinkii socday iyo farxaddii iyo soo dhoweyntii bay ka mid tahay.
Ugu dambeyn waxaa hadal ka soo xiray madaxweynihii hore ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole.
Maanta waxay noo tahay maalintii 15aad. Arbacaanu nimi, arbacadeedii kale 14aad bay noo tahay, arbacadeedii kale waa berri. Marka arbacadaas waxaan filayaa inay khatimku noqon doonto insha Allahu tacaala. Simadii aan wax ka sugaynay hadda meesha igama muuqmuuqdaan. Way dhici kardhaa inaannu maanta aragno. Hadday iyagu wax soo sheegaan oo aan isku raacnona waa wax khayr qaba. Hadday wax khayr qaba keeni waayaanna, haddee waxay la tahay wixii la akhriyayay bay ku sifoobayaan oo aan ahayn sidii la rabay ah.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Ku soo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.